Ilaahay ma waydaan garanayn Dhulbahanto? Siyaasaddan fahma. Haye, xildhibaanadii waa Dhulbahanto soocan, musharaxiintii madaxweynaha waa Dhulbahanto soocan, madaxweyne ku-xigeenka waa Dhulbahanto soocan, haye, wasiiradii waa Dhulbahanto soocan. Khaatumo dee Khaatumo ka bedelo, Dhulbahanta state u bixiya. Talo hadda anu go-aanka garaadada waxaan u arkaa go-aan lagu celinaya. Waa lagu noqonaya talada, waa lagu noqonaya, wallaahi billahi talla waa lagu noqonaya. 49 xildhibaan hadda Puntland doorashadeedu ma ku dhacaysaa? Khaatumo Qayaad iyo Jaamac Siyaad keliya u xiran, Warsangeli, Majeerteen, Axmed Harti, dadkii oo dhan laga soocay, Daarood kale uusan jirin, dee ma shaqaynaysaa marka? Khaatumo yadaa u baahan Puntland. Afar qof oo fiqashiniya iyo Dhulbaanta maamul noqday, Warsangeligii cidluu taagan yahay, kuma jiro. Majeerteen ha sheegin, waa fogeeyeen. Yaa Daarood kale ma jiro. See siyaasaddaas u shaqaynaysaa marka? Si xaggee istaagaysaa marka? Axmed Garaash staafka la socda shidaalkiisa ma bixin karto Khaatumo maanta, ma bixin karto, ma bixin karto. Axmed Garaash 60-ka wiil oo la socda mushaharkooda Khaatumo maanta Laascaanood lagama bixin karo. Aynu runta isu sheegnay.
Xiisadda ka taagan kabixitaanka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen garaadadooda inay kala baxeen xubnihii ay ku lahaayeen Puntland aad bay usii kordhaysaa. Dad badan ayaana waxa ay ka hadlayaan sida ay u arkaan go-aankan, oo ay qaarkood ku tilmaamayaan inuu yahay qar iska tuurnimo, qaarna ay ku tilmaamayaan in reer SSC ay noqon karaan maamul madax bannaan, ay mahadsan yihiin reer Puntland sidii ay u garab istaageen walaalahooda, hadda wixii ka dambeeyana laba maamul la kala noqon doono. Laakiin dadka siyaasadda darse waxay aaminsan yihiin go-aankan inaan laga baaqsan karay oo aada looga baaqsan karay weli, islamarkaana muddo 13 maalmood ayaa ka dhiman doorashada. Sidee macquul ku noqonaysaa in 17 xildhibaan meesha lagala baxo, madaxweyne ku-xigeen lagala baxo? Sideese loo raadin karaa in halkaasi la buuxiyo oo beel kale lagu buuxiyo? Haddana culayskaas jira awgeed, dhalinyaro badan oo reer Puntland iyo kuwa reer SSC ayaa aada u hadlaya oo tilmaamaya go-aankan inuu yahay mid siyaasadaysan oo ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda beelaha Daarood ayaa isaguna afka furtay oo ka hadlay waxa uu aaminsan yahay, isagoo tilmaamay in Dhulbahante aysan noqon karin keligood maamul, haddii qabiil maamul uu noqonayana Somaliland ay maamul noqon lahayd. Sidaa daraaddeed aysan macquul ahayn Dhulbahante inay calan samaystaan oo maamul ay ku dhawaaqaan inay yihiin oo haddana la aqoonsado, sida uu hadalka u dhigay.
Waa Dhulbahanto soocan. Haye, wasiiradii waa Dhulbahanto soocan. Ilaahay ma waydaan garanayn Dhulbahanto? Siyaasaddan fahma. Haye, xildhibaanadii waa Dhulbahanto soocan, musharaxiintii madaxweynaha waa Dhulbahanto soocan, madaxweyne ku-xigeenka waa Dhulbahanto soocan, haye, wasiiradii waa Dhulbahanto soocan. Khaatumo dee Khaatumo ka bedelo, Dhulbahanta state u bixiya. Dhulbahantii maanta wuxuu yidhi 17-ka cidle waa la baxnay. Xaggee aadayaan marka dadkan? Xaggee geysay la baxday? Xaggee geysay? Laascaanood baad geysay, maamulkii ma dhisna. Haye, dad yaa la xukumaya? Yaase wax isku darsaday? Jaamac Siyaadow ka deg, Bahar Samay fuul, Qayaaday ka deg, Ugaaryahanoo fuul, miyaa lagu jirayaa marka? War maamulku sidaa ma aha. Jaamac Siyaado baa madaxweyne ah, sanadka u tiriya. Bahar Samaa iskale sanadka ku xiga u tiriya, sanadka ku xiga Qayaad baa leh u tiriya, sanadka ku xiga Ugaaryahan baa leh. Yaxyi iyo xanaaqsan baa tirsanay. Wixii ma xildhibaan baaba xariggii xildhibaanada. Haye, war bahashu saa maaha. Doorasho iyo siyaasad iyo hool iyo xildhibaano iyo wasaarado iyo wasiiro, kharash baa ku baxaya, bajad baa ku baxaya, malaayiin dollars baa ku baxaya, intaasoo milyan oo dollar baa ku baxaya. Haye, baabuuratan iyo madaxdan iyo shidaalkan iyo ciidankan, intaasoo lacagaa ku baxaysa. Haye, lacag baa wax socodsiisa, canshuur baa wax socodsiisa, ayraboorraa wax socodsiiya, dekedaa wax socodsiiya, haye, wasaaradaha wax socodsiiya. Haye, maxaa xala marka? Maxaa xala? Dowladdii la dhisayey iyo maamulkii la dhisayey waxaa ka dhigteen xorayn iyo dagaal in lagu jiro. War Puntland waxbaad la leedihiin, Puntland waxbaad ka dhisateen. Puntlandna waxaa la rabaa Khaatumo inay wax ka dhisato, inay Khaatumo garab iyo gaashaan u noqoto. Haye, laakiin Khaatuma lama rabo inay Puntland fogeyso oo cadow u aragto oo Somaliland iyo Xamar sidoo kale u aragto ay Puntland iska xirxirto lama rabo. Dadkan waa dad wax isku darsaday, waa dad ehela, waa dad wada dhashtay. Haye, hadday maamul wada noqonayaan, hadday maamul wada dhisanayaan, hadday laba maamul wada dhisanayaan, marba meeshii la dhisaya waa inay wada dhistaan. Haye, meesha ay wada dhisanayaan waa inay wada dhistaan.
Hadday kala baxayaan, waa inay waxna wada leeyihiin, waxna ay kala leeyihiin. Haye, xuduud, haye, bajad, haye, canshuur, haye. Laakiin waa baxnay, waa baxnay, xaggee aadaysaa marka? Waa yahay dadka yaa lala goyn. Hal reer maamul ma noqon karo niyo, ma noqon karo. Talaa loo baahan yahay dadka inay isugu yimaadaan talo. Hadda anu go'aanka garaadada waxaan u arkaa go'aan lagu celinayo. Waa lagu noqonaya talada, waa lagu noqonaya, wallaahi billahi talla, waa lagu noqonaya. 49 xildhibaan hadda Puntland doorashadeedu ma ku dhacaysaa? Hadday ku dhacdo oo madaxweyne halkaa yimaado, madaxweynihii Khaatumo ma la shaqaynaya? Waa su'aal. Cadow miyuu arkaya mise sokeeyuu arkaya? Haye, see u arkayaa wey? War dadku inay fakeraan baa loo baahan yahay niyo. Haye, kuwii shalay xilalka ka hayay Puntland ee wasiirada ahaa, ee agaasimayaasha ahaa, ee madaxweyne ku-xigeenka lahaa, ee xildhibaanada lahaa, mabaagamuuday noqonayaan? Soo siyaasadoodii intay soo xambaaraan keeni mayaan Laascaanood? Soo dadka kale furfuri mayaan? Haye, ileen qof meel cidlaa taagan oo aan waxba haysan, bajad markii la keeno, lacag la keeno, malaayiin dollars la keeno, waxbaa furfurmaya de. War waxaani waa siyaasadde. Siyaasadda laablakac uma baahna, siyaasaddu orod uma baahna. Siyaasa muufo maaha, siyaaso muufo maaha. Khaatumo aan madaxweynaheeda u tartamaan rabaa, laakiin Khaatumo qafilan qol ku xiran ma rabo de. Anugu Khaatumo Qayaad iyo Jaamac Siyaad keliya u xiran, Warsangeli, Majeerteen, Axmed Harti, dadkii oo dhan laga soocay, Daarood kale uusan jirin, dee ma shaqaynaysaa marka? Fiqishinigan afarta qofa, afar qofa fiqishiniya baa qol kusoo xiranaysaa, rabtaa inaad maamul ka dhigtaan. Haye, war Khaatumo waxay u baahan tahay garab istaagga Puntland bay u baahan tahay. Ee Puntland yadu Khaatumo uma baahna. Anaa runta inii sheegaya, Khaatumo yadaa u baahan Puntland. Afar qof oo fiqashiniya iyo Dhulbaanta maamul noqday, Warsangarigii cidluu taagan yahay, kuma jiro. Majeerteen ha sheegin, waa fogeeyeen. Yaa Daarood kale ma jiro. See siyaasaddaas u shaqaynaysaa marka? Dhulbahantow, Puntland iyo Khaatumo saasay isku yihiin niyo, saasay isku ahaanayaan. Ma Puntland iyo Somaliland baa isku mid ka dhigaysaan marka? Puntland, Somaliland meeshay qofka Dhulbahantaa u joogto, Somaliland inuu gaarsiiyo hadduu ka shaqeeyo ka war, soo caqli xumo maaha? Warsangeligii waa diiday, halkaasuu taagan yahay. Ilaan Warsangeligu waxa uu ka cararayo, waxa uu diiday hadday soo baxdayba, taladii laguma celin tala laba. War Warsangeli maa la shirtaan? Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa SSC. Bal fiiri, Sanaag yaa iskale? Soo Warsangeli ma dego? Meeshii la rabay inaad Warsangeli la shirtaan, talada u geystaan, war maxaa inoo dana, war see wax yiranaana, talo lagu celiyo, lala hadlo, lala fariisto. Qof Warsangeliya kuma jiro. Odayaasha gacmaha is haysta, qof Warsangeliyo tale la weydiiye ma jiro. Haye, Warsangeligii la rabay inay la hadlaan oo la fariistaan reer Dhulbahante oo ay maamulka garab istaagaan oo maamul ku noqdaan, ila hal reer maamul ma noqdee, baa gacmaha isqabsanaya. Anigoo xildhibaan Majeerteena xaggee joogaa marka? Ma Dhulbaanta xildhibaan siinaya? Dhulbaanta wasiiri siinaya? Waa maya. Dhulbahantow, garabka keliya ay ku tiirsan tihiin ama Khaatumo ay ku tiirsan tahay waa Puntland. Puntland iyo Khaatumo haysan casinina. Garaadada, odayaasha iyo dhaqankan culayska ka daaye. Garaadada culayskiibaa ka batay, culayskiibaa ka batay garaadada. Wallaahi billahi tallah, culayskiibaa ka batay. Waxaasuna waa dadkaas qaylinaya, waxaa u qaba siyaasadii inay tahay wax hal mara intii la kala boodo lala kala wareegayo. Say isu leeyihiin dhaqankii dadkan ilaaliya, yaadaa loo dhintay, Puntland ka baxa, xildhibaan maran. War garaadadu waa nafley, waa qof adiga kula mida, culays ma qaadi karo. Siyaasaddan dadkan in la kala guro sannado qarniye qaadan kartaa. Haye, laakiin maanta markay cadow Puntland ka dhigatid oo Khaatumo la rabay inay gardaadiso, garab iyo gaashaan u noqoto, saldhig u noqoto, bari taarto, si xaggee istaagaysaa marka? Axmed Karaash staafka la socda shidaalkiisa ma bixin karto Khaatumo maanta, ma bixin karto, ma bixin karto. Axmed Karaash 60-ka wiil oo la socda mushaharkooda Khaatumo maanta Laascaanood lagama bixin karo. Aynu runta isu sheegnay, 70-ka gaari Axmed Karaash wato ee tiknikada shidaalkooda Laascaanood lagama heli karo. Yaa wey reerka siinaya? Kaalin walba shidaal mid ugaariyahana iskale, mid Jaamic Siyaada iskale, mid Qayaada iskale, keega wey kan ugu shubaya. Maalin hadduu ugu shubo, maalin labaad wuxuu leeyahay nagala tagay darada niyo. War maamul baa loo baahan yahay, maarayn baa loo baahan yahay, isdhibrin baa loo baahan yahay, isu tanaasul baa loo baahan yahay niyo.
Talada in dad kale lagu soo celiyaa loo baahan yahay. Talada dadka iskale in lagu soo celiyaa loo baahan yahay. Hal reer baa go'aan gaaraya, hal reer baa maaragtay wax soo waraaqa qoraya, hal reer baa mar xanaaqay. Saasu tala maaha, tala maaha. Dhulbahantuhu waa fudud yihiin, waa fudud yihiin, waa fudud yihiin. Haye, fudaydkiina garaadadii bay ku daarteen iyo cuqaashii. Waan baxay, waan la tegay, waan guurnay. Madaxweynuhu waa Khayaad, madaxweynuhu waa Jaamac Siyaad. Saa dambe sanadka kale kan xugo xiga waa Waaryahan, maya, waa Axmed Garaad. Fiqishina xataa looma ogola. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Bahar Rarsame. Sanadka Jaamac Siyaad baa iska leh. Ma waxaasaan ku jiraynaa marka? Afar xiirxiiran oo xildhibaana ah oo Jaamac Siyaad iyo Bahar Rarsama iyo xildhibaano kale ma jiraan. Warsangeli kuma jiro, Majeerteen kuma jiro, Siciid Harti iyo Dishiisha kuma jiro, Harti kale kuma jiro, Daarood kale kuma jiro. War in ma adeerayaal, Ilaahay ma waydan aqoon, Ilaahay ma waydan garanayn. Dhulbahantow, siyaasaddan fahma. Haye, xildhibaanadii waa Dhulbahanto soocan, musharaxiintii madaxweynaha waa Dhulbahanto soocan, madaxweyne ku-xigeenka waa Dhulbahanto soocan, haye, wasiiradii waa Dhulbahanto soocan. Khaatumo dee Khaatumo ka bedelo, Dhulbahanta State u bixiya, Dhulbahanta State ha loo bixiyo. Ilaan sidaan si wax lagu wadi kara maahane. Qof walbo caqli buu u baahan yahay inay maskaxdiisu shaqayso. Dhulbahanta State aynu u bixinno, ilaan Khaatumo idinkaa diiday in la socodsiiye. Dhulbahanta waa siyaasi baan oran lahaa maanta haddii Warsangeli soo kaxaysan lahaa, waa siyaasi baan dhihi lahaa. Haddii Warsangeli ka dhaadhicin lahaa inuu Khaatumo la dhisto, talo la noqdo, Khaatumo Warsangeligeeda wadata, Majeerteen kama maqna dee, see uga maqnaan karaa marka? Khaatumo Warsangeligeeda oo duban wadata, Warsangeligiisa dhuxushiisa wata, Khaatumo dhuxusheeda wadata, dabkeedaa bixi lahaa dee. Majeerteen baa u sharaxan, mid Jaamac Siyaada qori soo qaadanaya, Majeerteen baa raadinaya, mid Qayaada qori soo qaadanaya. Habartu laxdeeda yadaa lahayd, yadaana qalatay baa ka dhacaysa. Habartu laxdeeda yadaa lahayd, yadaana qalatay baa ka dhacaysa. Waa sida Dhulbaanta wax ku wado dee. Dhulbaanta idinkaa laxdiina idinkaa lahaa, idinkaana qashay. Adi lee dube, adi lee daangeyso bay dhahaan shaashidu. Jamaahiirtan iyo dadkan qaylinaya oo u qaba maamulku inuu yahay gooja caddii la dhagxinaya, gooja caddii lagu ordayey. War siyaasaddu sidaa ma aha. Khaatumo deked ma leh, aeroboor ma leh, wasaarada ma leh, xabsiya ma leh, haye, canshuur celis ma leh, haye, kastamyo ma leh. War in maadeeraya, dadka maynu waalaynaa marka? Dadka ma waalaysaan marka?
Afar qofood oo uu ku tilmaamay inay yihiin faqashini ayuu yiri ayaa maamulka ku jira. Marka wuxuu yidhi maamulkan ma dhismi karo, waxay ahayd inaad garabsataan maamulka Puntland oo dadkiina idinku jiraan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in beesha Dhulbahante caqabadda haysato ay tahay isla siyaasiyiintooda. Kuwana waxay ku jiraan Somaliland, kuwana Puntland ayay ku jiraan. Labadaas dhinacna ma doonayaan in SSC Khaatumo ay dhismato, sababtoo ah mashaariicda iyaga ay haystaan ayaa meesha ka bixi doona. Inkastoo rag miisaan culus ay ka kala yimaadeen labada dhinac, gaar ahaan Somaliland guddoomiyihii golaha wakiilada uu ka yimid, haddana weli caqabadii reer SSC way haysataa. Waxaana muuqata in tani ay culayska kusii kordhinayso garaadada iyo weliba madaxweynaha Firdhiye oo aan la garan karin go-aanka ay qaadan doonaan. Hadda wiilkan sidaad maqlaysaan wuxuu leeyahay waxaa qasba in go-aankaas ay ka laabtaan garaadada oo ay yidhaahdaan Puntland ayaan kasii mid ahaanaynaa, sababtoo ah 13 cisho laguma soo xuli karo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen laguma keeni karo. 49 xubnoodna ma dooran karaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddana marka 49kaas xubnood dabcan beela ayay magacooda ku joogaan, laakiin 17kii xubnood haddii ay maqan yihiin macquul maaha in doorasho ay dhacdo. Caqabad ayaan arrintaas ay wajahaysaa. Marka dhinaca kale markaan ka fiirino, Dani waxa uu taagan yahay halkii aan rabay roob ma igu helay, sababtoo ah Dani wuxuu ka digayey hadda way soo baxeen. Dani dhowr jeer oo hore afkiis ayaa laga maqlay waa maamulku meel gaar ah ama maamul ka shaqeeyay in dhulkaas la xoreeyo SSC Khaatumo. Dad badana aada uga carooday, laakiin dadkii siyaasaddiisa berigaa diidanaa maanta way la safan yihiin Dani, sababtoo waxay leeyihiin wixii Dani uu inoo sheegay hadda ayaan arkaynaa. Marka garaadadii weli waxaad moodaa in go-aankoodii uu culus yahay, inay dib ugu laaban doonaan in kalena Allahu aclam, ma garan karno, laakiin dadaalo xoogan ayaa socda. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.